Waan ku salaamaya salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay dowladdii Mudhux ya oo sii siqiiraysa, iyaduna way sii siqiiraysaa. Waxaynu ognahay inuu safar u baxayey, safarkiina uu ka dhigtay ninkan ay ilmaadeerka yihiin iyo ninkii madaxtooyada joogay isagu israacaya. Maxaan markaa kore dhaqle ku eryanin? Ilay wasaaradda arrimaha dibadda nin buu u magacaabay, maxaa loogu dayn waayay arrimaha dibadda raggii loo magacaabay? Inaan meesha waxba jirin baan idiin sheegaya. Meeshaan habrahani inay walaaqanayaan oo been ku walaaqanayaan baan anigu idiin sheegaya, waxba aanay ka jirin. Oo tan weliba imika haysataa ugu caqli xun tahay, tan imika joogta yaaba ugu sii caqli xun. Oo kii horeba waxa inama balqoodha iyo xaradaa ka war waxay u soo taagnaayeen wixii dhacayey, wixii dhacayey ayay u soo taagnaayeen. Markaasay doonayaan waxaan uu samaynaya inay riwaayad ka dhigaan, sidii Koronakhle riwaayadda uga dhigaysa. Koronakhle waa uu bareera, sirdoon laxsan buu samaystay, waxaan toos buu boobi jiray, wixii la hadlana wuu xidhi jiray hadday suldaan tahay. Balse kuwan dhiidhiga ku jiree doonaya dhiidhiga oo la daawanayo inay iska bareeraan sidii Koronakhle ayaa u dhaanta dee, ya tana u dhaanta. Laakiinse waxani wax la daawan karaya maaha, wax la daawan karayo maaha. Wuxuu kale oo ninkani ku ballan qaaday dastuur inuu furayo. Wixii Harti ku cararay markii ay waayeen, Samaroonna waa dhaqaaqaysaa, ogaada. Anigu run baan idiin sheegaya, waayo wuu dhammaaday beentii aynu dadka u sheegayn. Waa 34 bay maraysaa, way dhammaatay. Ama waxaa la isula kaalayo ama beenta ha la iska daayo. Xeertuu alifkanna dowladdaaba iska leh oo iyagay u shaqaysaa, dowladda ayaa iska leh oo iyagay u shaqaysaa, ma garanaysaa? Marka ninkii wasiirka arrimaha dibadda ahaa waa laga tegey, nimankii muruxsanaa bay israacay, meelay qabanayaan garan mayno, ciday u teganaya waa kootarabaan MOU-di wuu yaallaa. Waynu daawanaynaa, innagu waynu daawanaynaa, innagu waanu daawanaynaa. Taasi waa qodob. Waxaan kaloo arkayay Mujrim iyo ninkii Muhana oo iyaguna meel ka nacnacle. Eeg, ninkaa Maxamuud Xaashiinaanu xusbigaa ka dhammaanayn baan idiin sheegaya. Wuxuu isleeyahay iminka alliance iyo wax doon doono, laakiin se halku kodabgoy lahaa waa markuu Kulmiyo dib ugu noqdo ee wax la soo samaysto. Maxamuud Xaashi tuu ku rogman lahaa waa taa. Ilaahay haddaad garanaysa ina Xaashiyo, horena waan kuugu sheegay, haddaad doonayso inaad sii sarfayfto xusbigaa iyo egagaadkiisa kugumaari karo, waa diiday. Waxba aniga hayga siin, halkan kula maro, eeg, halkan kula maro, daawo, been kuu sheegi maayo, waa isgaranaynaa innagu. Ballanka Ilaahay, ballanka Ilaahay alaamaqaankaa raaridaya. Wixii baan faraya aan fari jiray, aan qarinayay, yaan soo daynaya. Waa hagaag. Bal mujrinimow, mahaan guudhaadayey, mahaan guudhaadayey, yaad halkan la taagantahay adiga Korondhaqle oo weli ku wareegaanaysanaysaa dadkaa baabiiseene. Dadkani macawaan qaawan baa moodeen. Horta waxaa la yaaba, nimanyow, nimankii Isaaq waxay caadaysteen been. Ninkii sadaqada soo urursaday, sadaqada de waa yeelkadeed, ama sadaqa soo qaad ama wax soo qaad, dad intaad wax soo qaaday ciidamadii qaranka siisay, wixii in adeeg ku jirtaa. Laakiinse beenta iyo brobagandaha la joojiyo. Horena waan ku sheegay, meeshan dad baa jooga, meel kasta aa ku baxsanaysaan ma jirto. Marka MOU-daana haddaad isugu tagto, week ma joogisid, week, one week ma joogisid. Waa hagaag. Midda kale, Ilaahay naxariistii jannaha kara waraabiye Maxamed Xasan Dalab, si wanaagsan aas qaran baa loo sameeyey. Korondhaqlena ma tegin, waayo wuu qabaa miyirkiisa, Korondhaqle wuu qabaa, qoryaa lala joogay meeshii. Wallahi halkaasaa laga toogan lahaa inamadiis iyo inamadu sii dhalay, halkaasay ka toogan lahay. Bal ninaad dhulkiisii qaadatay oo 34 sannadood oo aad tiri Maxamed Xasan Dalab iyo Sareer Samatar, bal adeeg ninkaas siduu doonaya inuu dilo, Ilaahay baa ka badbaadiyey.
Haddana Somaliland iyo Maxamed Xasan Dalab ba isqabsaday. Labadiiba labadaa dil buu ugu talagalo, Ilahay baa ka badbaadiyey. Tiisii baa u timi, waqtigiisii yaa dhammaaday, dabeeto oo kaa qulqulay. Ayuu intu dalbasaa isugu soo xoqow tegi lahaa, wallahi halkaasay madcas kaga dhufan lahaa. Waayo wuu og yahay, ma aha handicap ishiqaata layaa bahbahle koranaqale waa bahbahle wey ya bahbahle. Taasina waa taa. Cirana waxaan leeyahay, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiya Maxamed Xasan Dalabteg. Iminka waxay soo gashay dhaxal oo rag baa uu ka tegay iyo dumar, dad quruun dhan buu ka tegey Maxamed Xasan Dalab. Waxaa isagaa hortaagnaa oo isagaa noolaa oo inta noolaa cidna lama hadlaysaan buuri. Maanta se wuu tegey. Waxaan kaaga digayaa, adduunyaduna waa ogtahay, Hargeyso dhanna waa ogtahay Maxamed Xasan Dalab dhulkaa leeyahay oo ninkaasi dowlad shaarkeed iyo xoog iyo siduu maatada u garaacayay aad arkaysay oo aad makhraad ka ahayd inaad ka hadasheen weliba. Ninkaa wixiisii, reerkaa waxoodii ha loo celiyo, reerkaa waxoodii ha loo celiyo. Waa diiday, waxbaa iga siin, ta ka dhacda un baynu eegaynaa. Waa hagaag, ta ka dhacda un baynu eegaynaa. Midda kale, nin kii Ciise ee xildhibaanka ahaa ee Ciise baabiiye ina xagaa ayaa wuxuu ka qayb galay wax la yaa dhaxal reeb, meel la yaa dhaxal reeb. Bal hadda dhegaysta Soomaaliya, dhaxal reeb, dhaxal nin ka tegaya taariikh iyo dugsi iyo magac iyo maamuus baa taga meesha, ama nin wasiire oo wasiir kale xilka ku wareejinaya. Waa iskuul hoose dhexe grade 8, weligiina wasaarad caadiya looma dhiibin de, waa grade 8. Waxaan loogu dhiibay aqoonteedii male dee. Weliba in wasiir dowla laga dhiga maahayn, laakiinse muxuu wasiir dowlaha ku helay? Inuu yidhaahdo Ciise wax kale uma baahano, rag PhD iyo mastereeda uu xiniya intuu qabtay ku diray meesha uu ka saaray 26-kaa sannadood walaaqayay. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, wuxuu ka tegaya iyo ama dhaxal reebkan uu qabtay wuxuu ugala jeedo bal weydii Ciiso, maxaad ka tegaysay de? Baaba reeb buu ka tegayay, baaba reeb ayuu ka qayb galay, baaba reeb 26 sannadood. Ya wuu ka wen yahay Puntland inta uu joogay meesha, ya meel cajaa'ib ahayn. Marka waxaan leeyahay Soomaalay, horta halkaasay maraysaa arrimuhu, halkaasay marayaan. Kii masaajidka la galay xaag beydkii Ilaahay ee shaambadda tuurta ku sitayna gurigiisii baa la haystaayo, nin iyo cod waaye, nin iyo cod waaye, ya iyo halkan la taaganya, nin iyo cod waaye, nin iyo cod waaye. Hadda gurigiisii. Midda kale aan idiin sheegaya, adduunyadii Al-Shabaab bay ku wareejinaysaa Soomaaliya. Kii futada furmi lahaydow, ereygaasina waa alxadiis. Ugandana waanu ka baxaynaa bay tidhi, Itoobiyana meelay u cararayso garan mayno, iyaday u taallaa. Waxaan meesha joogaa meesha u yaacaya ninkii suraalka yaraa ayaa la wareegaya. Ogaada, ninkaasaa la wareegaya dhulka. Idinkuse maxaa meel idin yaalla? Mise waxa weeye kii yimaadaba waa adeerkay idinka oo meelaa u socotaan iyo nolol iyo ma jirto, ma jirto, soo maaha? Waayahay, taasina ilmaadeerayaa waa taa. Xuutigiina halkan uu soo taagan yahay. Al-Shabaab iyo Xuutina saasay u heshiinayaan, dabeeto saasaa nabadda lagu soo dabaalaya. Waa laydin fahmay, waxaad tihiin dugaag saqajaama dhulkiina iibinaya inaad tihiin, inaad wada mashruuc ku shaqaysaan, laydin wada biyogeliyey, aydan Xabashi la hadli karayn. Nin kale oo Ugandhiis ah, Kenyaati yaa khudbadeeyey, weli guri Soomaaliyeed baan ku kora, been idiin sheegi maayo. Wuxuu yidhi guri Soomaaliyeed ayaan ku kora, laakiinse buu yidhi meel kastay tagaan Soomaaliya waa dad Kenya imanayaan oo way qabsanayaan buu yidhi, ganacsi iyo shaqo saasaasa dadku waa la daba yaacaya. Gurigooda markay joogaanna way ku xun yihiin buu yidhi, waayo dhibaatada gurigooday la tagaan buu yidhi.
Waayo, nin Soomaaliya nin Soomaaliya ma arki karo. Ajnabiga doofeer madow hadduu yahay wuu sujuudaya, isagoo kii Soomaaliya halkan taagan yahay. Waa nin yaabay oo la cajibay oo la cajaayibay. Bal ilmaadeerayaalo, been baa iga.